Mareykanka ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in nidaamkii e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya la jabsaday. Arrintan ayaa maalmahan si weyn looga hadalhayay gudaha iyo dibadda Soomaaliya. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in kooxa burcad internetka ay si buuxda u jabsadeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen xogta ugu yaraan 35,000 oo qof. Xogta la xaday ma ahayn mid yar ama aan muhiim ahayn. Waxaa ku jira magacyada, sawirada, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada guryaha, iimaylada iyo xog kale oo shakhsiyeed, waxaana ku jiray kumanaan muwaadiniin Maraykan ah. Safaaradda Maraykanka waxa ay sheegtay in aysan awoodin inay xaqiijiso qof walba oo xogtiisa la jabsaday, balse ay suurtagal tahay in qof kasta oo mar dalbaday e-fiisaha Soomaaliya ay saameyn karta arrintan. Dhacdadan waxa ay soo baxday xilli baraha bulshada lagu daabacay sawiro, dukumentiyo, baasabooro iyo xog kale oo la sheegay in laga soo daabacay isla nidaamkii e-visa. Inkasta oo dowladda Soomaaliya aysan weli si rasmi ah uga hadlin arrintan, haddana si hoose ayaa loo bedelay mareegtii hore ee e-visa lagu dalbanayay, iyada oo aan weli laga bixin wax faahfaahin ah. Tani ayaa imaanaysa xilli muran badan uu ka dhashay e-fiisaha Soomaaliya, iyadoo Somaliland iyo Puntland si cad ay u diideen nidaamka, halka dadka soo gelayay lagu amray in ay bixiyaan laba lacagood, inkasta oo ay hore u qaateen e-fiisaga online-ka ah. Tani waxa ay abuurtay jahwareer, caro iyo cabashooyin dadweyne, waxaana cirka isku shareera dooda ku saabsan cidda dhab ahaantay maamusha nidaamka lacagta ee e-fiisaga. Waxay ahayd bilooyin ka hor markii dowladda Soomaaliya soo bandhigtay e-fiisaga iyo habka ogolaanshaha socdaalka ee elektaroonikada ah, balse Somaliland ayaa dhankeeda shaacisay in aysan ku qanacsanayn in dadka u safraya dhulkooda la weydiiyo dalkugalka e-fiisaha. Dhanka kale, dowladda UK ayaa sheegtay dadka haysta dhalashada dalkeeda marka ay u safrayaan Soomaaliya in ay haystaan e-fiisaga. Dadka ayaa loo sheegay in ay qasab tahay inay haystaan dalkugalka elektaroonikada ah markay u safrayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay sheegtay UK in looga baahan yahay dalkugalka dadka aadaya magaalada Hargeysa.